Shirka ka furmay shalay magaala madaxda Muqdisho oo uu daahfuray madaxweynaha qaranka oo ay ku kulman yihiin culummada Soomaaliyeed, waxaan isleeyahay waa shir aad loogu baahnaa wakhtiga la joogo, marxaladaha hadda lagu jiro, in doorka culummada loo baahnaa mar walbo in la ogaado culummada iyo mataqaanaa afkaartoodii iyo in ay yihiin ayaga marka horeba dadkii dalkan hogaamin lahaa. Maaragta, annaga hadda islaam aan nahay, islaamkana inta badan waxaa asal u ah diinta islaamka. Marka maadaama ay yihiin culummada oo culummadana ay wakiil ka tahay diintan iyo dadkan, annagana in badan uuna soo daashaday dagaal iyo mataqaanaa iyo xaalado badan oo adag ay qayb ka yihiin, dib u dhac fara badan oo dalka ka jira, abaarihii, mataqaanaa in dadka inta badan ay wax isku fahmi la'yihiin. Marka waa loo baahan yahay in afkaartoodii iyo aqoontoodii ay kulmiyaan, ayna ka soo baxdo wax ku ool, shir mataqaanaa loogu gudbo xaaladaha hadda lagu jiro, mid bashbash iyo barwaaqo maaragtay lagu gaaro iyo horusocod fiican. Marka mar walba waxaan leeyahay culummada waa dadkii lagu tiirsanaa, waa loo baahnaa.
Bismillaah, anoo magacay Maxamed Raxmaan Rono, waan ku mid ah ganacsatada deegaankan ee Koonfur Galbeed. Runtii shirkaan ku furmi Muqdisho oo shirka culamada ah oo shalay daafuray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, runtii mayb waa shir lambaahanayo in dee culamada Soomaaliya la xasuusado oo walkunagada qayb kunagadan nabadgelyada deegaanka iyo horumarinta mowqifka islaamnimada iyo meel raayisa door intiyo door muhiima ku qaadaan dib u xoreynta dalka, taasoo meel raayisa inyo walku bedelaan mowqifka dadka baniaadanka aaminsan tite kale inyo qayb ku nagadan door muhiim leh ku qaadan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Mostly Soomaaliya markii burburti mayba ku jiray dee goonogoosado badan oo ku mid ah Soomaaliya oo dhowr firqa nagati. Saas dartee culimmada doorshay meelo ku noqonaya, haddana maybaan aragay intii door muhiim leh ku qaadi doonaan dib u heshiisanada Soomaaliya meel kastoyo ku midata, inyo dib qayb ku nagda koran dib u xoreynta dalka, inyo qayb ku nagda koran horumarinta deegaanada iyo maaragtay bulshada, si on wacyigeliyaan bulshada. Mayba doorsho muhiimna ku rajayaan intii oo ku qaadan markastana intii la dardargeliyo shirkaan oo shir lamid ah oo culimmada markastaba talada lagu qaybgeli geeka meel raayus shirkaas oo shalay furumi mayba eed iyadan taageersan hadda una reer deegaanka reer Koonfur Galbeed.
Bismillahi rahmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Shirkan una atuku fadaan inu ku faa'iidaysano shirkii ka dhihi magaalada Muqdisho ulmaaudiinka madaxweynaha jamhuuriyadda daafuri eed iyada ahmiyadninka leeyey haddii unano ummadda Soomaaliyeed maywaali elila midoowo lang midoow la dagaalanka argagixisada arrin waajib ew. Maywaali dowladda Soomaaliyana kama hasanta dadaalkeeda mar walba xoogan saaraasu sidii nimankan lahaan afjari lahay lana dagaalami lahay. Dowladda eedeedan kaga mahad celiyaan arrinkaas kaga mahadnagaana. Tan kala culimada may ku gohona oo hataban kulunsantaa madi dalkiisho diintilikaad gudbo aragaan oo ummadi walbadi wal diin hayn diininka ku aragaan meel are hadda mudiini bismi diina lare wal diin maaja diin maaja ka dumiya lare iyo aragaan ayaa maarday kaheen an diyaar garooween dowladda Soomaaliya wadaageen ini arrintan dalka lagu qabado. Dowladduna dadaal badan muujidi hadhawayti aragaasay madaxweynaha shirka furi ma arag hore xilligii laha gabagabeeyey lahay waaye kooxaha Al-Shabaab. Mawaali aragaasan shirke olma meel kasta dali dibida lagu koy. Awal ma araga jarna arrinkan oo kale ma jara jarna ulmaado guryayo ka abuursanayti qobsada jareen fikradoo ma madax banaanayne, laakiin hadda fafaalamaha bahay in la wal fikrishay ku hadal karo. Dowladduna iidan ka hambalayt arrinkaas, iidan taageertay. Marka ma arag korna waqtiyoo dhammaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.